Waxyaabo badan ama arrimo fara badan oo weliba Saylac ama dagaalo fara badan oo ka dhacay oo dhalinyarada iyo magaranaysaa waayeelkuba ay ka xanaaqeen Saylac, siday u sheegteen Ciisuhu, oo weliba ay aada uga xanaaqeen Gadabuursigu. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, haddii shirkan ay doonayaan Ciise inay ku dhigtaan magaalada Saylac, yaa yeelan doona Saylac kabacdi intaa? Horta kaaga hordhici maayo sheekada ila daawo.
Horta meeshan xeer Ciise haddii lagu qabto, Ciise Jabuutidiisii buu ku darsanaya dhulkan Saylac, Lughaya, waxaan oo dhan. Waayo adu waxaad ogolaatay inuu qabiil kula siman si salmi oo nabad leh aad dhulkii ku wareejiso, walaal, ma garatay? Markaa reerkan referendum bay haddana baan qabsanayaan, iyagaa geysanay xaggooda kor Jabuuti ku darsanayaan. Inaguna waxaad noqonaysaan masaakiintii ciilaneed ee Boorama degan, dabaabaadkii Jabuuti markaasay dagaalka soo galaysaa, ma garatay? Taangiyadii, diyaaradihii Jabuuti markaasay xaq leeyihiin inay soo galaan, waayo dhulka waa dhul Jabuuti, ma garatay? Lughaya, Seelacayo ilaa mataqaanaa Baki, mataqaanaa isheeg Quljeed, inaad Jabuuti bay noqonaysaa. Markaa Jabuuti taangiyaashaad is arkaysaan. Gadabuursiyo maanta jaanis haysataan, eega, waxba ha xeerinina. Sariir ma la keenay Saylac ama ul yaroo teendha laga dhisa ma la keenay? Walaal, calanka Awdal State iska taagta, calanka Iidoor iska tuura. Anaa nii sheegaya, nin aan ku qiimeyn oo aabbaha kala jecleen lama kala jeclaa dadkiisa. Waa masaakiin, ma dagaalamaan. Annagaa nila waa reality-ga. Maalinkay wax keenaan inaadan ciidan maba haystaan nila dagaalamaya, dhiman maysaan. Maalinku Ilaahay inuu qoran dhimanaysaan. Laakiin anigu waxaan u fahmay reerkan gebigiisa salaadiintiis waa dad Jabuuti laga biilo, waa dad Hargeysa laga biilo. Taasaa keenaysa hadal la'aanta dhalinyaro. Markaa Gorgor wuxuu leeyahay, walaalayaalow, iniga biil ma qaadataan, dadkaa single-kaa tihiin, waxba nigama dhintaan. Marka walaalayaal, calankiina iska taagta, inigaa taagta, iska laandheereeya. Cidna awalba wax nima siin jirin, intiina siin jirta unbaana siinaysaa. Hada wasalaam. Laakiin maalinkaad maqashaan teendhaa la keenay Seelaca ma qalin, qalin hadda qalin, qalinka wax lagu xariiqaa la keenay. Ilmaadeer, calankan Awdal State iska taagta. Meesha awalba Soomaaliya iska ahayd, cidna xoog niguma haysan karto, walaalayaal. Arsaaqadina Ilaahay baa hayaa. Dadkan midgahee looga dhigay inuu Isaaq arsaaqad u hayo ama Ciise u hayo, walaal, waxba kama jiro. Jabuuti waa Jabuuti, Ciise waa Ciise. Ciise ma degana gobolkan Awdal iyo Soomaaliya midna. Anaan lacaawo anoo Gorgoranle, Ciise abtiyaalna iskuma nihin. Laba xaboos dhasheen way jirtaan. Gorgor maadan dhalin, dad kale maadan dhalin, nimayna dhalin, nima yaqaanaan, meelna iskama soo gaarno, mana degeedin idin Soomaaliya, makhaayad kuma lihidiin. Bal caawa soo hotel oo Soomaaliyaad ku leediin noo sheega. Midaad Berbere ilaa mataqaana Kismaayaad ku leediin noo sheega. Ma deganidin, walaal? Mise reerku ma dad mataqaana geeda saaran ba? Walaal Ciisow, Soomaaliya ma deganidiin. Qofka Hawiye waalan ee marqaansan ee la
Dee weligaaba adaa siday inaad degta ku sidee rabaan.
Dee waa waali qof lagu geeyay
ilaa kuwa laga afuufayo.
Ogaasow, nimankan beri baynu ku
Maxaa lagu wataa oo maxaa lagu wataa hoteelada?
Walaal, bal Saylacow.
Gorgorow, annaka hoteeladii wax lagu wataa.
Saylacow, qof caadi ma tid. Waxaa jirta, bal waxaan ku idhi quraacaan kugu darsanaa maqada inaan maxaa kugu darsana? Maxaad haysataa? Waxba ma haysid inaadan maxaad ugu darsanaysaa?
Hay kaalay.
Bay ahayd sooma amaad haysataan bade.
Ninkan dhulkaaga kula doodi neefkan iyo Itoobiya jooga magacaas
May u kala walaal, adoo raalli, insha Allah. Tusaalaan siinaya, for example, maaha inaad iska hadasho ood afkaarta qaadato ama mar oo kale waa lagu dhibaatoodaa. Way ka soo waaday waqtigii xorriyadda waqooyiga Soomaaliya, dadka Hartiga la yidhaahda iyo Gadabursi iyo Saaqaa socday. Aduma iminkaa dhalatay?
Bay abti, anugu anoo kusoo koobaya iminka dad dhinaciisaa weydiisa wuxuu odhanayaa Gadabuursimeesha ma oolinba raggaas anigu ahaa dhulkaas saxeexay waa aniga. Isaaq haddaad weydiiso wuxuu odhanaya aniga weeye. Adi haddii lagu weydiina waa sidaas. Laakiin taariikhihii la soo maray wax walba raad bay leeyihiin, raad.
Waayo waasow si waxay u weydiinaysay inuu Ciise yahay yaa waaye.
Warbayikaada inaade wax walba taariikh buu leeyahay.
Aduma Ciisa tahay, Liibaan oo ikaadii abti, waxaan jecelahay gabar Samiroona ku dhashan maleeyaa. Waxa ceeba tusaale u ag ninka nacaskaa aragtiisa lama qaato. Waqtiyada qaar waxaa jira meel ay cimaamadu kaaga dhacayso oo itus taabsiye oo history dib loogu noqo. Taariikhdu iyadaa qoran, waa wax qormaysan oo ay tahay inaan waxba laga bedelin. Waxaanu ku weydiinaynaa, damacu waa damac, lahaanshuhuna waa lahaansho. Deegaan wixii degan baa leh oo waxa weeye markaa ku magacaaban. Waqtigaa aan xataa iska daa, waqtigii dowladda Soomaaliya la magacaabaya gobolka Awdal waxay ahayd dhowr iyo siddeetanki, sooma? Maxaa dhacay waqtigaa? Idinku waxa weeye warkama idaan hayne, Gadabuursuun baa keeno waxa weeye ina Muuse Rabiila ayuu haaye. Idinku markaa ma damac ba wadaan?
Ma abti, horta abti waxa weeyaan aduu sida calooshaada ku jirto kolley kuguma jawaabayo.
Way ku jirto maaha.
Anigana sida
Waxaan kula hadlaynaa adu ma doqon baa tahay? Waxaan ku weydiinaya soo wax caadiya ma
Kusoo waa sugaabtiyo taariikhii Siyaad Barre iyo kahorba Ciisuhu barasaabyadii soo maray dhulka iyo maamulkii soo maray Annakaana waa kuwa kule. Midda kale aad sheegaysa aad leedahay xaggee yaalin aad leedahayna, abti wax walba raad buu leeyahay. Sawka reerku dhulka yaalla, reerka ayaa soo furay, ma maxay ka soo baxeen, ma badda ka soo dareereen?
Gobolkan waqtigii la magacaabayay uu qaatay Siyaad Barre inuu keeno waxa weeye gobolkan Awdal waa dhow 84-kii baa ahayd. Waqtigaasi ragga soo qaaday ee arrinta tan ka shaqeeyey Gadabursi bay ahaayeen. Raggii dooda ku jiray ee jeclaa waxa weeye gobolka kani inuu gobol noqdo Gadabursi bay ahaayeen. Adigu waqtigaas waqtigii Ingiriiska kuu soo qaatay, tii dhoweyda waxa weeye Soomaaliyeed baan kuu soo qaatay, tii 1884-kii baan kuu soo qaatay. Adiga shacnigaagu waa maxay markaa?
Abtiga horta waxaa taariikhahan wixii ka horeeya 50 sano ama 60 sano wixii ka horeeya, Soomaalidu mid bay ahayd. Ninka Simaroonka wuxuu soo qaado wax la wada ogol yahay buu ahaa. Ninka Ciise wuxuu soo qaado wax la kala wax ogol yahay buu ahaa.
Adiga taariikhda yaqaanadii ninkan.
Inkaadii waa inkaadi afkagaa doonaysa inaan ku hadle, abtiga uu toddobiyo toddobaatankaa sheegaysa.
Adigu Liibano yaa tahay? Liibano maciisa tahay adigu?
Dadku
Sabaroon ahay, anigu sabaroon ahay oo ninkanaa fahmi lahay wuxuu yahayba.
Wasaay waaye, ku socda abti, anuu muur baan iga galaya. Abtiga inaan la dooda ma jecli moogta, ku socda.
Fiican walaal.
Haddaad doonto.
Ciise adiga mid baan ku leeyahay, nimankan Ciisaa soo qaatay inaa mare waa eedayaa, waa eedayaa. Maha Gadabursigu maanta ka taqaaneen maaha kii abtinimada lagu waxa weye haragsanayay maaha.
Ugaas, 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 ugaas.
Kii mataqaanaa waxa weye gacal iyo xigaal iyo xigtaan nahay waxa weye lagu sameeyey maaha. Gadabursigu maanta dhalinyartooda kacsan intabi baan ku leeyahay, dareen qab. Anugu ma qabo kuwa abtiloo yahay oo meeshaa jooga oo degan in madaxa laga jaro. Okay, may maqlaysaa? Ha qaadan haddaba afkaarta doqonka ah ee nacaska ah. Waxa weeye mar walba dadka deegaanka ah, haddaad deegaan tihiin oo aa waxoogaa halka ku degan tihiin, iska deganaada, laakiin afkiina haysta. Okay, waa saasaa khayr kugu jiraa, saasuu wanaagga kugu jiraa. Waxa weeye deegaankan ciddii lahayd baa leh, ciddii Ingiriiska heshiis la gashay baa leh, waqtigii gobolka Awdal la magacaabayay ciddii sababteeda lahayd ee waxa weeye hawsha waday baa leh. Ma fahmaysaa? Waqtigii la soo qaadayay xornimada waxa la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya ciddii socotay baa leh. Marka iska daaya waalida, okay, iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Haddaa dadkan wax la qabaysaan, la qaba wase wax loo wado wada, okay, taasaa khayrkii wanaagga ku jira. Soo dhow markaa Miliye.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay, waa dhow inaad mudka galna.
Yar baan ku daraya. Horta abtigay aad baan u salaamaya. Fikirkiina inaad caddaysataan ood maamulkiina caddaysataan oo sharaftiina ku dagaalantaan oo dhulkiina ku dagaalantaan, aniga waa ii farxad weeye. Kama soo horjeesan karo. Walaa Isaaq baanan kasoo horjeesanayn, walaa Ciise aanan kasoo horjeesanayn, walaa Gadabursi baan kasoo horjeesanayn. Laakiin abtiyo waxa weeye in la ixtiraamo baa muhiima. Idinkuna bartaa Ciisaa ku ixtiraamtaan, annaguna bartaa nagu ixtiraamno, markaabaa guul ah. Midda kale meesha taalla waxa weeye su'aalaha qayb inaan ka jawaabo anu ma jecli, sababtoo ah labadiiba i jiidanaya, garabkii abtigay iyo garabkii aabbahay. Ciisaha kalaa ficleen meel soo fadhiistaan.
Inaad ka dhacday baa ahayd baa. Markan oo kale ka dhacba waa laga dhacaaba sheekada ka gembiba.
Inaad kor soo fuusho ma ahayn markaa dee, inaad kor soo fuusho ma ahayn oo iska fadhiistaheed.
Inaa sheeko caadi aanu wateen, laakiin dooda kale dheerayska iska nacaya mugta ee lasii dheeraynaya mugta, laakiin sheekada caadiga. Laakiin anu waxaan leeyahay labadan reer waa laba reer oo isku abtiya. War Ciise anaa niga og, caloolxumo niima hayo, wallahi caloolxumo Ciise Gadaburso ma hayo, duulaanna kuma ah. Laakiin abtiyo adiga caloolxumo dhalinaya kolkaad leedahay adigu ma xusaysid, xeer ma samaynaysid, anigu warraga ku haysta iska rid. Haddaad iska ridaysid, Isaaq baa waxa weeye ku maamula, annaku abti.
Jirto tusaale ahaan oo kale, eeg hadda waxaa jira xeerka kan magaala madaxa gobolka Awdal baa keeni kartaan, waxa weeye deegaanka aad geen kartaan, laakiin wixii damac nacasnimo ah dee la aqbali maayo oo la qaadan maayo. Markaa Samaroonku dadka kuma sidi karaa abti Ciise. Waxa weye waqtigii Faransiiska xataa waxaynu ognahay wixii Jabuuti ay ka geysteen baan ognahay, haddana waxa weye walaalyeelkii baa lagu dhaqaa. Marka ma aha dadku doqmo, ma aha any time ama any waqti kasta oo yimaada in la garaafeeyo. Waxa weye ma aqbali karaan, mana qaadan karaan. Marka Jabuuti oo timir la siisanayay raggii guntiga dhiisha iskaga xeray ee la cadaabay xiliyaha la siiyey Samar Gadabursi bay ahaayeen. Marka lama sidi karayo maanta, waxa weeye nafsi nafsi bay taagan tahay, cid la wadi karaa ma jiro, qof walba naftiisa.
Inuu wax diido laakiin fiiri, raabtiga inuu wax diido waa raganimo, ha diido. Laakiin warnaay waxa weeye Ciise waa meesha keliya ta Ciise waa lowhelka weeye. Ciise iyo Gadabuursadu waa halaa weeye oo isgaraba.
Ciise mid baan leenahay, Ciise waa inuu naftiisa qurxiyo. Ciise kuwan qaxootiyada, kuwan dhibaataysan, kuwan la cadaabayo, kuwan dhibaataysan, kuwan rafaadsan, waa inay awoodda iyo tamarta ay geliyaan oo ka yaabti taa qaado, positive-ka qaado.
Waad
In raashin loo geeyo kuwa waxa gobolka City, in la caawiyo, biyaha loo geeyo, ma hubka la siiyo, garab loo galay tahay. Markaa soo dhow ma leeyahay, waa saas. Ma hawsha kale ma qaadi kartaan, kama bixi kartaan.
Waan salaamaha, waan wada salaamaya intiina korka saaran dhammaantiin inta hoosta joogtaba. Horta waxaa jirta meesha xaalad baa jirta. Xaaladda jirtaana waa xaalad iska nimcaysan.
Horta anu mid baan ku canaananayaa reerkeena maanta arrintan ah. Horta ninna nin xiniyo nin uma dhiibto kowdhe. Dhulkan Gadabursaa iskale. Ninka ku sababta meesha saddex qabiil baa socda. Wax maamul la dhaho adi hadday kuu dowladeeyaan labada darif, adiga waxba kaama gelin. Dhulka adaa iskale. Nin baa ku soo damcay, qabiil baana ku soo damcay. Anigu waxaan la yaabay in adeeraya Soomaalilan la yaaba, Soomaaliga waa ujeedaa qabiil uqaal leh, waxgarad leh, maxay siyaasiyiin leh, brofeseero leh, baa halkaa nin Isaaqa u fadhiyay toban dhowr beri. Eesh hada shaqol meesha nin baa kusoo damcay, qabiil baa kusoo damcoo kule gar iyo gardarraba dhulkan waan ku qabsanayaa, waana ku soo qortay dhulkayga, xeerkayga ilaa baddan ana iskale. Saasay leynoogu qoran tahay meesha. Anu waxaan dee Gadabursa jireecan ku jira iyo waxaanay habranayaan iyo maba aqaanba. Waana xanaabtaabtiyan lagu soo gelin. Sheekada waa sheekada dhulkan lagaga qaato in la rabo. Soomaad garan. Aniga markaad nin nin kusoo hujuumay dhulkaaga rabo, markaad nin u daba fadhiisanaysa, aad maalin dhan u fadhiyayso, dadkaagii sharaftala u fadhiyayaane, welibaa hadlina lagu leeyahay, hadlina oona shib la hadli waaye, maxay tahay macnahaas? Muxuu yahay? War Gadabursiyo soo si isku dhaama. Soomaali way niga qashaaf, way niga, wallahi way niga lalaboonaysaa. Soo si isku dhaama Gadabursiyo. Waxa weeye nina nin xiniyihiisa walaal intuu anigu waxaan u arkaaba dadkan reer Awdal dad 93-dii xiniyoogii iyo raganimadoodii iyo mas-uuliyadoodii wareejiyey oo maalin walba Isaaqu daba fadhiya markay dan leeyihiin ee lasoo hujuumo. Waar xiniyaar nin ninkaaga looma dhiibtee, nin kaloo saada looma dhiibtee. Waxaad Isaaq haddaad Isaaq iyo Ciise iyagaa is oga walaal. Wax been isku sheegin. Wareerka reer Buni Axmed mar walbaba adiga meekabka xukuumadda lagugu ixtiraamaa mooyaane, ixtiraam kale iyo raga iyo dadnimo kale laguma hayo. Intaa yar bay afar qofoo iska yar dan lihi dee ku odhanaysaa, laakiin inta kale gowse, maxaa la guda waraaba gowse ka xiisan. Isaaqo iyo Ciise way kaa iska kaa jecel yihiin. Runtaa isku dhii sheegaya Gadabursiyo. Waxaanad ka sugaysiin dadku way diyaargaloobeen, dharkoogii bay diyaarsadeen, heesoogii bay diyaarsadeen, gar iyo gardarra waa ku qabsanaabay, af waxaa kala soo taagayin. Wad baad inagu ma hadlayno, mayma sheegayno, mayma ficiisayno, wad baa loo leeyahay. Ma ii sheegi kartaan maxay tahay waxaasi? Xiniyaha si aad wareejiseen beri hore, bal hano Soomaali haynala aragte. Xiniyahan 91-kii, 94-kii had wareejiseen, ad Isaaq u dhiibateen, eenad waxbaba u samayn karayn, bal noo sheega Gadabursi Awdalo naclaan igu taale. Eed maalin walbana Isaaqa u doofar saacada u fadhiyaysaan, halkaa waqti iskaga luminaysa. Waa nin Isaaqa kula mid oo qabiila. War saddex qabiil baa tihiin, runtaas ku sheegne. Maxaa kaloo noo dhexeeya? Waa qabiil Isaaqaad maalin walba xiniyihiina u doonataan. What the hell? War waxaan daa waxaan anu ma aqaana caqligii malaha qadaadkaa laga saaray, ma garanaya caqligii malaha intuu tegay baa cagaha laga geliyay reerkan. An ma garanaya gebi ma isku wada mid baa ragooga iyo dumarkooga. Waxaan wax dareemin oo xataa damiir la miyaynaysan ahayn. Waxaan biyadlaa damiiraa la cabsiiyey. War haadha mid baan kuu sheegayaaye, bal tusaale yar banaadeer kuu sheegayaaye. Etoobiya markaan ku dagaalamayno Makaydheerya Baar Cabdilii Celi, bal tusaale yar aan uga soo qaadee. Dhergi baa joogay, awoodda 10,000 oo ciidan baa i dul taagnaa. Nin baa i soo damco, dhulkayga damc ka galay, maanu habraday? Wallahana nin dib ugu noqon, wallahana nin dhargina aan ku idhi kolkay saa usoo dhaqaaqeena kala qabt inay hubka naga gurtaan damceenna, xabad baan inta afka ka gelinaa iyo ku wada celinay. Maxaa yeelay bahalahoogii, maxaa la yidhahdaa, dhufaysadoodii oo ay anaga noo godayn jireen markaan isdilayno, futa ilaa nagu soo dhici jirin oon kaan dabnaa bartaa ku hor cuni jirnay salibaaxa. Waraadha doqonnimada iska joojiya oo meelaad habranaysaan iyo nin Isaaqa saacad 7 beri u fadhiyaysaan meel aad weliba hadlayn wixii ka soo baxay meesha. War xiniyaha ina kasoo ceshada reerko, ninkii kusoo ujimo dhulkaa ka cesho. Ilaahay kugu dili doqonnime. Annagu dee waaba yaabanaan toddobaadka dhan hadlo. Wallahi afkaygaan xidhay, afkiibaa juuqda gabaa igu dhacday.
Gabadha way qiiraysantay.
Ilaahay bay igu afkaygaan iska xidhay.
Waa qiiraysantay fiican.
Waa maxay waxani? Inaad hadda wax isku dhaama reer Awdala waxaad samaynaysiin. Soomaali waa nala yaabantahay. Ma aqaanta inigu malaa waad qumana tiri qoortan, malaa kitaabkiinii qumanaa iska reer Awdal baa qoortan ii sursurane, laakiin wad way nala yaabantahay wallahi, ismana ogidina. War rabbu kac baan ku dhaartaye reer Awdalo, haddii arrintaasi ay dhacdo, way dhacdaabaan sidii Maamo Malyuun ligu odhan, waana dhici. Maxaad ka bedeli kartaan dee hadday taagantahay madax samaysaan? Waar hadha horta naftu madada nigaga jirtaa. Wadbuu ninku damci, nina kugu ruwaayadayn. Nin baa ku damcay, qooxiyihiisii soo dhigtay halkaa, wuxuu ku dhulkaagii baa rabaa. Eeshaada maxaad u noqon oo meesha yaalla? War dowladna ma jirto, wax loo noqdaa ma jirto. Ninku dilayo adiga abba dhafoorkaaga qabanaya qorina ma jirte. Ninka iska celi sidaada oo ninka kale xiniyaa u daba fadhideed maalin walba xiniyahaaga kasoo doonaysa kaalay aad leedo saacadoo fadhiyayso, waqti iskaga lumaysa, iska daaya Gadabursiyo oo danii nowtashada dhug deegaankii nowtashada hablihiina haddii lagu dulkursanayana ma Isaaq baad sugaysaan? War xishooda, wax isku fala.
Maaha, waa burcad wey Soomaalidu. Waxa ku noolaan kara nin wax dila, wax riiqa, wax baabiya, aakhira danteeda wixii dagan bahaamiyey. Inuu gumeedku wuxuu wax ku fahmaa, wax ku gartaa tay ku alla taqaano. Inaad kood kasta garaacdo oo aad kood kasta ka jebiso oo aad gumayso oo aad yacni sida guntaa loo dhaqmaa. Kaa tegi maayo iminka gobonimadan iyo waxaan aan xeerinayna iyo ilaalada Soomaaliyeed waxaan male dadkani beri hore kala bogsadeen, ma fahmaysaa? Marka waa runteed, waxa weye waa ceeb weeye in adiga shaarkaaga waxa weye dadka kugu qabsadaan. Waa dabacsani tira badan baa ku jirta. Marka maaha qolo loo nisbayn maaye, guud ahaan Gadabuursoo dhan baa loo qaadaya. Marka waxaa la yidhi cadowgaagu hadduu tallaabo qaada labaa la qaadaa, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Ka Soomaaliga tusaale ahaan oo kale waa kan agagaskeeni gumeedka, waa doqonkaa liidnaanta qaadanaya daha dabadiisa inuu foorarsado oo dad Oroma oo liidan oo yiisan isu duleeyo, ma fahmaysa? Adigana halkan waxa weye libaxaan kuu soo galo. Waa dadkaasoo kale isagaa loo yimiday, ku xabashiyaa looga dheeraynayaa, gacanta bidix baa lagu salaamayaa. Muhiimatiidu wey macnaha qof kastoo Soomaalida nooca. Marka ina yaroo Soomaali oo agagasa oo yidhi gumeedu adduunkan la dhalay uun ama sifo sharciyaha lagu dhalo amaba hooyihii aabbo waxa wey qalad ka dhacay waqtigaas ku dhaafiyaane, waa waxaasoo kale. Xaqa ma liqaan, wanaagga ma yaqaanaan, ehelka ma yaqaanaan, gacalka ma yaqaanaan, xigaal iyo xigta ma yaqaanaan. Maxaa deeqa markaa? Tay kuwa la taqaanaa la mariyaa, waa saas wey.
Inaadan weliba kugu yardare, waan kasii gali mudkan iga galiye. Waxa weeyaan waxa UNESCO way soo xajiri, soo cadeeya, soo cadayntiiba reerkan ku jiraan, gar iyo gardarre iyo dhimashada u socdaan. Marka haddaad Gadaburso u diyaargalo, iniga nii taalaa shaman yuban ilaah.